Iskale waxaa rabtaa ku samayn kartaa. Haddaa rabtid waa nafaqey kartaa, haddaa rabtid waa dili kartaa, haddaa rabtid waa halayn kartaa. Okay, asxaabta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada meeshan. Haddaad tahay kanaalkan qofka cusub, kanaalkan waxaa looga hadla waxaa waaye wax kastoo ku saabsan self improvement. Self improvement waxaa waaye waxyaabaha noloshaada aa u baahan tahay inaad ka bedeshid si aad noloshaada u noqoto mid wanaagsan. Haddaad tahay meeshan qofka cusub oo aad danaysidna self improvement wax walba ku saabsan, kanaalkan subscribe waa saaran kartaa, kuna soo dhawo meeshan. Maanta waxaan ku hayaa shan wax, shan wax oo haddaad samaysid ama haddaadan sameynin ama waxay ahaataba, shan wax oo haddaad samaysid noloshaada si fudud ay ku burburayso intaadan gaarin 25 ama ilaa ama 30. Okay, midda koowaad waxaa waaye in horta aad sameynin wax jimicsi la dhahay. Jimicsi wax kastuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa inaad gymka aad tagtid saacadood ilaa 2 saacadood aad gymka soo qaadatid, ama hadday ugu yar tahay sariirtaada agteeda, ama hadday ugu yar tahay sariirtaada agteeda in aad 20 xab push up ku samaysid ama 100 xab maalinkii push up aad ku samaysid. Jimicsi wax kastuu noqon karaa, inaad baxdid banooni aad dheeshid, inaad dabaalatid, inaad orodid, inaad socotid. Laakiin haddaad tahay qof waxaas dhan aan laga helin oo iska fadhi, wax keliya wax ugu badan uu sameynaya waxaa waaye inuu soo kaco, telefishinka u daarto, ama computerka aad soo qaadatid ama taleefanka aad soo qaadatid, shaamba aad ku shubatid gacanta oo wixii isku yaqaanaa sameyd. Brother, midaan wax ay ku tarayso malaha, midaan wax ay ku tarayso malaha inaad meel aad iska fadhisid, aadan wax jimicsi lahay ama dhaqdhaqaaq aad sameynin, exercise wax lahay aad sameynin. Noloshaada hadda waxaad is dhahaysaa hadda waxaan iska caadi, laakiin waxay kaa jaran tahay noloshaada waqtiga dambe marka aad gaartid 30 jir oo waxaa bilaabaya xataa inaa aad isku soo dhacdaada dhan. Dadka markay dhahayaan cimri dheeriyan kuu togaa, macnaheedu maaha inay cimrigaada wax ay ku dari karaan, laakiin waxay rajeynayaan inay kuu duceeyaan. Waxaana kaa hubaa haddaad tahay qof, brother, jimicsi wax wallahi aad sameyneynin ama jirkaada aad ku dadaalin, jirkaada adaa iskale, waxaa rabtaa ku sameyn kartaa. Brother, adaa iskale, waxaa rabtaa ku sameyn kartaa. Haddaa rabtid waa nafaqey kartaa, haddaa rabtid waa dili kartaa, haddaa rabtid waa halayn kartaa, haddaa rabtid waa qurxi kartaa, haddaa rabtid waa naashnaashi kartaa, haddaa rabtid waa u qabeyn kartaa, haddaa rabtid waa wasakheyn kartaa. Brother, adaa iskale. Marka haddaa rabtid cimri dheer, okay, dadka badanaa khalad ay wax u fahmayaan, laakiin wax ii gal malaha. Haddaa rabtid, brother, cimri dheeri oo cimri dheeri iyo caafimaad haddaa rabtid, brother, iski brother, haddaa rabtid, hadday ugu yartahay hadda jimicsi bilaw. Ani kuma dhahay gymka aad, ani kuma dhahay wax weyn sameey, laakiin waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad sameysid hadday ugu yartahay xataa jimicsi wax yar. Midda labaad oo ah inaad diet gashid. Okay, qalad ha ii fahmin. Dadka badanaa markay diet maqlaan diet way ku haystaan, sababtoo ah diet waxaa waaye cuntada inaad iska reebtid oo is caataysid. Way jirtaa waqti diet la geli karo, waqti diet la geli karin way kala jirtaa. Waqtiga diet la geli karo waxaa waaye waqti aa jirkaada uu koray, jirkaada nafaqada uu baahnaa uu helay, oo lafahaada meesha ugu dambeysay ay gaareen, ay dhismeen. Laakiin haddaa dhahdid anoo yar 13 ilaa 18 inta udhexeysa meelahaas aa jiraa, diet bilaaba haddaa dhahdid, waxaa waaye waqtigaas jirkaada waa waqti ugu muhiimsanaa qaangaarka uu ku jiray, growth spurt uu maray, inuu jirkaada nafaqada ugu badneed uu u baahan yahay markaas lafahaada inay dhismaan ay u baahan tahay. Dhererka ugu muhiimsanayn meeshaas 18 ilaa 13 inta u dhexeyso ay dadku ku gaaraan jirkooda meesha ugu dambeysa meeshaas ku gaaraan. Laakiin haddaa dhahay diet aa galaa, nafaqada jirka uu baahnaa kulli waa ka reebaa, waxa kaa lumaya waxaa waaye koriinkii dhan, wixii dhan, koriin wixii ilaa dhanaa kaa wada dhumaya. Marka haddaa rabtid jirkaada inaad ku fahamtid, brother, oo aad dhahdid jirkaada aad ku faraxsanaatid, brother, iska ilow diet inaad gashid adoo jirto 13 ilaa 18, 19 inta udhexeysa. Diet waa bilaabi kartaa, laakiin adoo weyn bilaaw, adoo 20, 19, 21 meelahaas jirta bilaaw. Mid saddexaad oo ah in aadan biyo kugu filnayn aa cabtid. Okay, dadka badanaa, ani maaha qofka ugu horreeya ka maqashid biyo badan cab, dad badanaa ka maqashay. Sababta lagu dhahayana waxaa waaye biyo badan cab sababtoo ah jirkaada markasta nafaqa cuntaa, markasta nafaqa cuntaa, nafaqaasna jirkaada meesha ugu yar cidada hadday ahaato way u baahan tahay nafaqaas inay tagto. Laakiin haddaysan lahayn, ka waran wax transport oo jirka nafaqaas qaado geey? Marka biyaha badan markaa cabaysid waxay kaa saacideynayaan inay nafaqadaas ay hore usii qaadaan, meesha loogu talagalay ay si sax ay ku geeyaan. Laakiin jirka hadduu biyo lahayn, way adag tahay nafaqaas meesha loogu talagalay inay tagto. Dadka badanaa xataa waxaa arkay ayagoo nafaqa badan cunaya, ayagoo cunto badan cunaya, waxaa u malaynaya xataa inay nafaqa darro hayso dadkan, inaad say u egyihiin markaa aragtid dadkan xataa is dhihis dadkan cunto ma cunaan miya. Marka haddaa rabtid, marka inta ugu badana biyo cabi kartid maalinka waxaa waaye 3 gallon maalin, 5 gallon ama 3 litir saa u taqaanidba.
5 litir saa ku cabtid ku cab. Hadda 5 litir markaa maqashid inaad soo qaadid qabqab aa siis maaha, way adagtahay saas. Dadka badanaana waxay dhahaan biyo badan haddaa cabo lugaha i bararaya ama kaadi badanaa ku waalana. Sababtoo ah waa ku waalanaya, sababtoo ah unugyada jirkaada si fiican ma u qaadanayaan biyaha. Unugyada jirkaada si fiican haddii biyaha u qaadan lahaayeen, kaadi iyo waxaas unugyada si fiican u wada qaadan lahaayeen haddii biyaha jirka si fiican u galan. Laakiin haddaysan unugyada qaadanaynin, biyaha kaadida loo bedelaa ama dhidida loo bedelaa. Biyihii dhan kaadi mise dhidid mise jirkaada ku bararaya. Sida aad tan iskaga saacideyn kartid waxaa waaye ama iskaga ilaalin kartid inuu jirkaada bararin waxaa waaye inaad wax yar cusbo aad ku darsatid biyaha. Cusbada waxay ka saacideynay inay unugyadaada biyaha si fiican ay u galaan, unugyada ay biyaha si fiican u qaataan. Midda afraad waxaa waaye in aa wax kasta isku mashquulisid. Wax yar hadda aa samaysay, tilaabo kasta aa qaadid inaad isku mashquulisid oo dhahdid: "Alla, maxaa dhici doono? Alla, maxaa saan ka dhici doono?" Tilaabo kasta aa qaadid inaad isku mashquulisid. Hal haddaad go'aankan aa qaato, ganacsigan hadda aan ku fikiraya inaan qaato, waalidiinta maxay dhihi doonaan? Dadkan asaan ah asxaabtey maxay dhihi doonaan? Dadka nala dega maxay dhihi doonaan? Deriska maxay dhihi doonaan? Ama haddaa gabadhan la hadlo, ma isoo burin doontaa? Ma i caayi doontaa? Ma i dharbaaxi doontaa? Gabadhan ma la qabaa? Gabadhan saaxiib ma leedahay? Waxaas inaad isku mashquulisid. Brother, isdeji, isdeji. Hadda haddaa fiirisid sida adi aa noloshaada ugu fikiraysid, aa uga cabsanaysid ama aa isdhehaysid waxaa aaminsan yihiin, qof walba saas ugu fikiraya. Qof walba ha isdhihin adoo kugu mashquulaya. Qof walba ha isdhihin. Qofkan hadduu ku dhaho saani saana tahay, taas macnaheed maaha inuu ada hadalkaas kugu sameynayo ama waxaas adiga ku dhahoy. Qofkan asaa isku sameynayo waxaas, asa dartiisa isku sameynaya in dadka kale ay ku qoslaan. Waxaas faa'iido darteeda u sameynaya inay as dadka kale ay ku qoslaan ama dadka lacala comment kusoo gala in as dadka like u saaraan. Maogi adi wax uu ku faa'iideynayo malaha ama wax adi dartaada u sameynayo malaha. Qofkan wax walba uu ku dhahayo asla dartiis u sameynayo, wax adi ay kugu soo kordhinaysa ama ay kaa jaraysa malaha. Laakiin markay wax kaa jarayso waxaa waaye marka adi aad isku mashquulisid, waqtigaada dhan aad gelisid, hadda inta maro, hadda dharkan xirto, kan muxuu dhihi doonaa, saan maxaa dhihi doonaa, saan may. Waa laga yaabaa lebis, haa, si saxan inaad u labistid. Dadka waxaa wax dadka ay ku xukmiyaan marka u horeysa ay arkaan waxaa waaye qofka siduu u soconayo, siduu u labisan yahay, qofkan ma yahay qof isku dadaalaya. Laakiin haddaad dhahdo wax walboo yar aan isku mashquulina, wax walboo yar aad danayna, dadka waxay dhahayaan ka fikiraa, taas baraa noloshaada meel ay ku gaarsiinaysa malaha. Waxaa laga yaabaa xataa depress inaad noqotid, anxiety inay kugu dhacdo, oo hadhowne noloshaada meel kale aad u jeedisid oona wanaagsaneyn. Sida ugu fudud oon lagu danaynin dadka ama wax walba aad ugu fikirin ama lagu danaynin dadka waxay ku dhahayaan waxaa waaye in aad yeelatid wax kale oo aad danaysid. May haddaa lahayn wax kale oo aad danaysid ama aad meel iska fadhisid, waa qasab dadka waxay ku dhahayaan ama waxay dadka ka fikirayaan inaad ku mashquushid. Laakiin mar haddaa leedahay goal mar walba aad ka fikiraysid, mar walba aad danaynaysid, dadkan waxay dhahayan wax kaa gala ma laha. Ana hadda aad ma aqaan inaad leedahay ani, laakiin hadda waxaa leeyahay laba goal. Mid goal koowaad oo ah YouTube-kan inuu wax inaan meel fiican ka gaaro, asxaab badan, community wanaagsan meesha aan ku yeesho oo wiilal noloshooda aan wax ka bedeli karo, ama inaan jirkeyga aan dhiso sida aan jeclahay aan u dhiso, oo hadhow dadka xataa markay arkaan, brother, anoo hadlin oo afkii hadal aan kala qaadin, inuu qof walba u dhaho qofkan saan iyo saan waaye, saan iyo saan, oo hadhow dad badan anoo xataa la hadlin, wax u sheegin xataa inaan dhiirigeliyo. Marka hadaa haysatid wax kale aad ka fikiraysid ama wax kale aad danaysid hadaa haysatid, brother, way adag tahay dadka waxay ku fikirayaan inaad ku mashquulshid. War inta ada hadda hata waa tusaale, waa fiirin kartaa. Taleefon iska soo qaado, qof taleefon la hadlaa iska dhig, video iska duub, meesha waddada iska dhex soco. Way adag tahay, brother, markaa wax kale aad danaynaysid dadka kugu mashquulayaan. Laakiin markaa is dhehaysid, aad saan u socotid, madaxaada aa hoos gelinaysid, aa hoos aa saan iskugu dhex jirtid, dadka qasab way kugu mashquulayaan. Saas waayaba nature saas eh, dadka inay kugu mashquulaan. Haddaadan haysanin wax kale oo ku mashquulshid, qasab waa dadka inay kugu mashquulaan. Laakiin haddaadan danaynaynin waxay dadka ay ku mashquulayaan, brother, noloshaada meel dheer ka gaari. Midda shanaad oo ah oona midda ugu muhiimsan aan u malaynayo waxaa waaye in aadan guriga ka bixin. Brother, guriga waxaa waaye wax loogu talagalay bes in la seexdo. Wax kale guriga loogu talagalay ma jirto. War haddaa wax sameynaysid, wax walba meel kale leeyihiin. Guriga waxa loogu talagalay waxaa waaye hal wax: in la seexdo oo lagu nasto. Laakiin adig waa kana guriga dhex fadhisaa maalinkoo dhan, telefishinaa ku daaran ama qadaa ku jirtaa, saana maanta dhan scroll, maanta dhan taleefanka saan dhag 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 aa ku haysaa. Wax aa kala og tahay ma jirto. Ama waxaa laga yaabaa inaad shaambada soo qaadatid guriga, xataa shaambada ka dhamaysay, maalin kasta tuurasho aa ku jirtid. Marka brother, waxaas kuma fiicno. Banaanka u bax, vitamin D soo qaado, qoraxda ku soco. Dadka xataa markay arkaan qof oo furfuran, brother, soo jiidashaa leedahay. Markaa furfuran tahay, dadka aa la hadlaysid, dadka aa la qoslaysid, soo jiidashaa leedahay. Markaan guriga iskaga dhex jirto, laakiin waxay kuu taraysa malaha.
Marka asxaabta, waa intaas. Waan jeclaan lahaa intaas iyo in ka badan inaan idin sheego, laakiin waa inoo mar kale. Haddaa ka heshay videogan, suulka noo taag. Haddaad ku cusub tahayna meeshan oo aad danaynaysid self improvement wax ku saabsan dhan, kanaalka subscribe saaro, asxaabtaadana u dir. Maca salaama asxaabta, waa idin jecel.